Magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxaa ka furmay shir ballaaran oo madaxda Midowga Afrika, kaas oo Soomaaliya uu ku matali doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdifataax Macali Nuur ayaa warkan inoo soo koobaya.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya maanta ka furmay shir ay yeelanayaan madaxda waddamada Afrika, kaasi oo looga hadlayo arrimo badan oo khuseeya gobolka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha dalalka South Africa, Zimbabwe, Botswana, Comoros, Togo, Ghana iyo qaar kale oo badan oo ka mid ah madaxweynayaasha waddamada kale ee Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan qayb ka ahayn madaxda Afrika ee ka qaybgelaysa shirka Midowga Afrika. Waxaa dalka Soomaaliya uga qaybgelaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar, oo la filayo inuu shirka ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo horumarada ay gaartay dowladda Soomaaliya ee iskaashiga ay la yeelanayso waddamada kale ee qaaradda Afrika. Waxyaabaha la filayo in sida gaarka diiradda loogu saaro shirkan ayaa waxaa qayb ka ah arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo isbeddelka ka curtay Geeska Afrika. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta si rasmi ah u furay shirkan oo yeelanayaan madaxda Midowga Afrika, wuxuuna ugu horeyn sheegay inuu aada u soo dhoweynayo madaxdii ka qayb gashay shirkani. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu caddeeyey in laga maarmaan ay tahay sidii looga wada shaqayn lahaa danaha qaaradda Afrika, gaar ahaan sidii loo abuuri lahaa jawi nabadeed oo kor u qaadaya, sida uu sheegay, dhaqaalaha qaaradda Afrika. Shirkan Midowga Afrika ee maanta Addis Ababa ka furmay ayaa sidoo kale intuu socdo waxaa la filayaa in dowladda Ruwanda, gaar ahaan madaxweyne Paul Kagame, uu wareejiyo hoggaanka ururkani oo muddo sanadaha uu soo hayay, waxaana loo badinayaa in hoggaanka ururkan ay la wareegi doonto dowladda Masar. Si kastaba, shirkan ayaa la filayaa inuu socdo maalmo kooban, iyadoona ugu dambeyn laga soo saari doono war-saxaafadeed ku aadan waxyaabihii diiradda lagu saaray shirkan intuu socday. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.